Mise Mareexaan baa ku badan tuulooyinka iyo degmooyinka? Who is majority? America aad aragteen, majority wax lagu hogaamiyaa madaxweynaha dimuquraadiyadda. Who is majority in Gedo? Qodobkaas isaga ah liveka ayaad ku sheegi doontaan marka microfonka aan furno maantay. Qodobada ugu waaweyn waay Axmed Madoobe. Shirkaan aadi doonnaa. Shirka magaalada Muqdisho waa uu fashilmay. Hadda aan kula hadlaayo, Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya qol shir gaara ku jira. Axmed Madoobe maanta mar buu ka soo tegay Dakaylu yimaada, airportka hotel ku yaal. Markuu Dakayl yimaadayna, Xamsa laga soo dabadiray, isagaa tuugtuugay. Maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku haayaa? Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, dalku waa inuu doorasho aadaa. Xasanow, annaga mandate-ka uu naga dhammaaday, doorasho inoo fasax. Adigana 2025-ka doorasho caddee. Caddayntaasna waa in Puntland meesha ay fadhidaa. Adigu nin Abgaala tahay, Lafta Gareen waa nin Raxaweyna, Qoorqoor waa nin Habargidir ah, Madaale waa nin Abgaal ah, Gudlaawo waa nin Abgaal ah, anigu nin Ogaadeenaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Ma annaga keliyaa go'aamin karnaa? Midda kale, seed ku keentay 2025-ka ilaa iyo Juun waan iska joogjoogaynaa, doorasho qofii codna dalka waan ka hirgelinaynaa? Doorashada qofkii codka xaggee laga hirgelinayaa? Haddaad doorasho qofii cod ah hirgelinaysid, Banaadir maxaad uga hirgelin weyse? Aawo ballantii golihii deegaanka? Ma beenaan isu sheegaynaa? Horta Axmed Madoobihii sidaasuu la soo baxay, wuxuuna kaarka marsaday daaroodism. Wuxuu yidhi, Daarood aniga besaa ka jooga, aniga Xamsana hal qof aan nahay. Dadka macnihii golaha wadatashiga qaran wax go'aamin kara ani keligeeyaa ka jooguu yidhi Daarood. Ma keligeeyaa macnihii Daarood matali kara? Marka Puntlandaa laga boodaa, Khaatumana waa in lagu soo daraa. Axmed Madoobe meeshaasuu fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la caayey saakay. Xasan Axmed baa caytamay, wuxuu yidhi, saaxiib dhegayso, Soomaaliya annaga way naga badan tahay uu yidhi. Adoo oday 70 sano jir ah in ma arkaysa waxaa rabtid macnihii aad samaysid, annaga ma kondomaan nahay uu yidhi. Riya, annaga kondomaan nahay, isuga ii jooga, doorashanaa qabsanina, waxaan rabana ii mariya, kondom maan nahay. Axmed Madoobe waxay noqotay in jilbaha la qabsado. Markii dambea lagu degtay, macnihii waxaan seexay malahan uu yidhi, saxiix maana xataa nala joogjoogaa la yidhi. Niyow, joogista keliya, joogistaa muhiim ah. Horta sidiiyaa lagu celceliyey, sidaasuu ku joogaa. Hadda Guudlaawa maqan isagana, xafladdii Jowhar shanta macnihii ee Hirshabeelle macnihii isagana hala sugaa ka jirta. Xaaladdu waa hadhahadha, ma arkayso wax communique oo lasoo saari kara mare. Xasan marka kelmadda looga xanaaqayaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, guddiga doorashada kan dowlad goboleedyada iyo kan federaalka hal guddi ha noqdo. Hadalka inuu ku galo waayo. Guddiga fiiri, dowlad goboleedyada guddigaa u dhisan doorashooyinka. State walba guddi doorashuu leeyahay: Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo ma arkayse macnihii xataa Somaliland, Garowe. Xasan wuxuu yidhi, waxaasoo dhan waan laalaynaa. Maxaan samaynaynaa? Dastuurka maadaama afar cutub aan bedelnay, yacni guddiga doorashada heerka federaal iyo kan dowlad goboleedyada oo dhan hal guddiyaa laga dhigaa, anaa magacaabaya. Guddigaasna ma arkayse idinku labalaba keensada, anigana sideedaan keensanayaa, sideed anaa keensan. Fiiri, Soomaaliya oo dhan guddigeeda halaa laga dhigaa. Isla guddigaasi ayaa Kismaayo doorasho ka qabanaya, Baydhabo doorasho ka qabanaya, ee Dhuusamareeb doorasho ka qabanaya, ee Jawhar doorasho ka qabanaya, Garowe doorasho ka qabanaya, haddii loo baadana Hargeysa doorasho ka qabanaya. Waa hadalka uu ku leeyahay Axmed Macalin Fiqi hadda. Doorashada Somaliland waa inay xor iyo xalaal noqota, UN ku kaleeyahy. Hamigooda waa sidaas. Isaaqan annagaa u qabanayna, tan federaalka Xamar lagu dhigaayana weyn, madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranayana isla guddigaasi. Haye, Axmed Madoobey Lafta Gareen waxay dhaheen guddiga haddii la keenaayo, ma arkayse, haddii Axmed laba uu keeno, aniga laba aan keeno, Guudlaawe laba uu keeno, Qoorqoor laba uu keeno, aawey ma arkayse guddigii kale ee Garowe Puntland? Xasan wuxuu yidhi guddiga kale ee Puntland wasiirka arrimaha gudaha u jooga, isagaa soo xulaaya. Waa marka macnihii baasha ay faariyaantay waay, dagaalka markaasuu sii fogaaday waay. Haddaba maantay nin afhayeen u ah Xasan Sheekh Maxamuud, idaacadda ma ka aragteen Villa Soomaaliya meelaha in lasoo dhigay moji iyo telefishinka qaranka, isagoo dhahaya waa loo dhan yahay shirka, meel fiican buu marayaa, waxaa fadhiya dhammaan dowlad goboleedyada sida ma arkayse macnihii Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ma maqasheen mise ma idan maqal? Sheega dee. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa Deni booskiisa lagu bedelay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baan kugu dhaar, ha la ii feermeeyo kuwaan. Puntland waxaa matalaya Xoosh iyo Tima Cadde, mid ay dhahaan oo macnaha aqalka sare jooga, anuu ma aqaan Dhulbaanta miya, ma ogi. Adiga Puntland iyagaa matala ayuu yidhi. Wixii maqan oo dhan matalaadooda way joogaan. Somaliland Saalaxa u jooga, iyagaa wada feermaynaya. Waxay dhaheen caqli dameeraa wadataa. Marka fiiri, Madaale dikreetaa lagu soo magacaabay, shirka wuu joogaa, laakiin Madaale Lafta Gareen ma matali karaa maanta oo guddoomiye gobol ah? Axmed Madoobe ma matali karaa? Madaale ma matali karaa Qoorqoor? Madaale Cali Guudlaawe caaw hadduu jiran yahay, Madaale ma la dhihi karaa isagaa matali karaa? Ninna waa nin lasoo doortay sharciyan. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu goof maran yahay, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkan qartajeexa wixii Xamse uu dhihi jiraa soo baxay. Dalkan annagu qartajeexaan ku wadaynaa, meesha aan u wadna lama oga, xaqiiqadiyaa soo baxday. Fiiriya, wuxuu leeyahay Xamse qalin ma leeyahay hadda shirka wuu iska fadhiyaa laakiin go'aanka golaha wadatashiga qaran yaa gaara? Dalka yaa maamula? Dowlad goboleedyada. Xildhibaanada ma Xamsaa soo xula, ma Madaalaa soo xula, mise Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Deniyaa soo xula? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimaaday ninkii la doortay Garowe fadhiya, Siciid Cabdulaahi Deni, oo macnihii sanduuq ku soo baxay oo xasaanadda haystaa, looma baahna ninaan anigu magacaabay. Seen kuu fahamsiiya sharciga? Xasan waa la doortay. Xasan waxaa doortay fiiri, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xildhibaano ay soo xuleen ayaa isaga doortay. Isagii hadday doorteen, madaxweynihii Soomaaliya uu noqday, wuxuu soo magacaabay ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol Madaale iyo wasiir arrimo gudeed. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa soo magacaabay ninkii isagu uu soo magacaabay baa soo magacaabay. Marka immunity maba lahanba, lamid ma noqon karo. Marka Xoosh nin la soo magacaabay waay, Siciidanina waa nin la doortay. Hadda Aadan Madoobe iyo Xamse ma isku mid baa? Khaladka saxaafadda Soomaaliyeed ay samaysaan kuu sheegaya. Waxay dhahayaan mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha. Waa qaladka la gelaayo. Ra'iisul wasaaraha ma ahan mas-uulka labaad. Mas-uulka koowaad waa madaxweynaha, mas-uulka labaadna waa ra'iisul wasaaraha, waa guddoomiyaha baarlamanka. Labadoodaasi sanduuqaa lagu doortay, isku cod bay ku soo baxaan, isku cod bay ku dhacaan. Laakiin ra'iisul wasaaraha waa nin lasoo magacaabay, nin la doortay baa soo magacaabay, waa shaqaale ii shaqee weeye. Baarlamaankana waxay siiyeen ogolaanshihii. Macnaha intaasaa ka maqan. Marka Puntland Xooshaa matalaysa, Xooshaa matalayuu yidhi. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii Xoosh la dhex geeyey shirka. Waa qartajeex, waa hadhahadha, waa waxaan shaqaynaynin.
Tima Caddana wuxuu matalayaa miya, I don't know, Puntland ama Khaatumo. Saasuu taagan yahay Xasan Alloore. Marka Axmed Madoobe kaarkii Daaroodu isticmaalay. Marka wuxuu soo dhegsaday, wuxuu yidhi: "Aniga Daarood keligay ma matalo, ha la keeno." Amaa Axmed Madoobe ma daacad bay ka tahay, ma arkayse, macnihii Daarood inuu matalo, uu difaaco? Maya. Sirta anaa kuu sheegaya. Waxaa la isku hayo oo dhan idaacadaha ma sheegin ilaa hadda intaan dhegaystay, anaa hadda kuu sheegaya. Axmed laba walxaad ayuu uga hor yimaaday Xasan systemkan uu wato ee Xasan ninkii shalay taageerayo waay, dowladdan mulkiiluu ka ahaa. Markii saddex xisbiyaan samaynaynaa la yidhina, sababtuu u booday, macnii dowladda 30% qaado, lafta boqolki, sababtuu u boodaan kuu sheegaya. Kismaayo iyo Garowe labadaasi maamul Imaaraad baa iska leh. Inaad fahamtid waaye. Mar kaleaan kuugu celinaya si kooban si aa wax u fahamtid. Puntland iyo Jubbalanta Axmed Madoobe hadda joogaa waxaa haysta Imaaraad. Dhuxush xataa meeshaa loo diraa. Intaas waa haysaa soomaan. Imaaraadka iyo Xasan way isla socdeen, laakiin way isku dhaceen. Xasan wuu booday, Qadaruu u tegey, erguu u dirsaday muddo fara badan, Farmaajuna u tegay. Dan waxaa jirta ay ku midoobeen. Markii kaarka Irir Samaale uu shaqayn waayey, Muuse uu booday, oo annaga xataa Isaaqu ayna badbaadiyeen. Ilaahay baa badbaado leh. Muuse Bixi in that point waan uga mahadnaqaya. Raxaweyn thank you dhaha, Isaaq ha Dirta thank you waa inaan dhahnaa. Siro badan ay dejiyeen nimankan Villa Soomaaliya ee Hargeysa, ninka macni kor uga baxay Daarood iyo Raxaweyn in la laayo. Mawjadii waxaa loo soo wareejiyey in la heshiisiiyo Daarood iyo Hawiye, in la heshiisiiyo, Qadar lagu heshiisiiyo, mag ay kala qaataan 91-dii wixii kala gaadhay. Heshiiskaasi waxaa ku hoos duugnaa ceel shidaal ah oo Holhol la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Sool, Dhulbahantaa ay iska leeyihiin, kaasoo ah waxa loo dilayba Laasacaanood. Sababta Sool 9 bilood dagaalka uga qarxayay, hub dibadda laga keenay, la isu gurmanayay dhinac walba, ceelkaasuu ahaa. Shidaal badanaa ku jira ceelkaasi. Qadar baa lagula heshiiyey, qalinkii Hawiya haya,